Dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabo culus qaaday, culimo xabsiga loo taxaabay, kuwo kaloo hanjabaada loo diray, Hargeysa oo laga dhaqangelinayo wixii laga keenay safarkii uu muddada dheer ku maqnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland ayuu Cabdiraxmaan Ciro wacad ku maray inuu gacan bir ah ku qaban doono, ayna sida uu raba ay noqon doonto cid walba oo ka hor timaadana xabsiga la dhigi doono, iyadoo hadda culimo badan ay xabsiga ku jiraan. Laakiin xisbiyada mucaaradka ugu tunka weyn xisbiga ee Kulmiye oo uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ama Kaahin, ragga odayaasha ay hogaamiyaan ayaa si weyn kursi gaaban ugu fadhiya tallaabooyinka uu qaadaya Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo walaac badan ka qaba in Cabdiraxmaan Ciro uu wax iska bedel ku sameeyo, wax ka bedel ku sameeyo ee maaragtay xisbigiisa Wadani, oo hadda jadwalku uu yahay inuu Cabdiraxmaan Ciro teeramkan oo keliya isa sharaxayo, inkastoo lale wuxuu xaarxaarinayaa inta cimrigiisa ka dhiman inuu Somaliland haysto awood milatarina Somaliland lagula qabto. Xoga ayaa soo baxay. Sidoo kale xoogaga Xuutiyiinta ee saldhigoodu yahay dalkaasi Yaman ayaa sheegay inay goobaha ay bartilmaameedsanayaan ay u calaamadaysan yihiin, inay jiraan beelo Somaliland dega oo ayna colaadi kala dhexaynin Xuutiyiinta, heshiisna kula jira oo xidhiidh dhaqankooda iyo siyaasiyiintoodaba ay la leeyihiin. Meesha ay ku hanjabeen goobo ka mid ahaa inay si weyn ay u bambayn doonaan. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay sheegeen inay taageeri doonaan cid walba oo dagaal kula jirta Cabdiraxmaan Ciro. Meelaha ay soo hadal qaateen waxaa ka mid ah waqooyi bari oo Soomaaliya, maamulkii Laascaanood joogay ayay sheegeen inay taageeri doonaan. Waxaa laleeyahay waxay siin doonaan gantaallo balastiga, ilaan Somaliland iyo reer waqooyi bari wax ay isu reebanayaan male. Somaliland maanta hadday gantaallo Laascaanood garaaca haysan lahayd, way garaaci lahayd Laascaanood, waa laga qixi lahaa, way burburin lahayd, meel nool lama arkeen, xero laga guura bay noqon lahayd. Bal reer waqooyi bari oo gantaalada Xuutiyiinta helay ee balastigada ee 1000-ka kilomitir, 2000 oo kilomitir wax ka burburinaya helay, halka ayaguna ku garaacaan baa la fiirinaya. Dad baa waxay leeyihiin reer waqooyi bari hadday gantaaladaa helaan, Xuutiyiinta ayagaa ka horreynaya, dowladda Soomaaliya ayaa ka horreynaya. Waxay garaacayaan meel walba oo xero ciidanaha oo ay reer Somaliland leeyihiin, madaxtooyada ciray garaacayaan. Ilaa nimankan waa niman de qudhooda dembi weyn baa laga galay, dadkooda gantaaladii lagu laayay xusuustaan, BM-kii Gooja Cadda ka soo dhici jiray weli dhagaha reer waqooyi bari wuu kasii qaylaya. Xaqiiqda dhabta iyadana waan gelaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Xamar caasimadii Soomaaliya weli siyaasadeedu ma degana. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in mucaaradkii beesha caalamku ay ku tiri doorasho aad ku midaysantihiin la imaada inay soo heshiiyeen, in Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkoodii inay ku heshiiyeen doorasho ay beesha caalamka ula tegi doonaan, ayagii beesha caalamka oo isla socon in Xasan loo tegi doono, Xasan in doorashada loo soo bandhigi doono. Ilaan Xasan isagaa hore u yidhi doorasho ay heshiis ku yihiin aan teendhadiina ahayn ee noocii hore baarlamaanka loo soo xooji aan ahayn ha la yimaadaan, la yimaada Xasanow waan dul istaagaynaa iyadana doorashada ay shaaciyeen mucaaradka dalka Soomaaliya, oo haddii Xasan uu aqbalo karkaarka la weydaarin doono xaqiiqda dhabta. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaari sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland iyo xidhayga ka socda iyo Yaman, Xuutiyiin goobaha ay calaamadaysteen iyo cidda ay xidhiidhka la samaynayaan iyo cabsida Hargeysa taalla. Horta ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa wuxuu bilaabay xidhay uu culimmada xabsiga gurayo. Xogta ay soo gaadhay laba sheekh oo dadka ugu afka dheera Hargeysa ama dadka aadka uga soo horjeeda maamulkan aadka u qarjajeexaya ee meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay u socdaan aan kala garanaynin ayaa xabsiga lagu guray. Xabsiga ayaa lagu guray. Waxaad ogeydeen kuwo horaa xidhnaa, kuwo horay fariimo loogu diro. Waxaa jiray la yidhi haddaad hadashaan xoolihiinna iyo dadkiina waa lala wareegi, xoolahaadina waa la qaadan, haweenkaadii iyo Iyo ehelkaaga iyo qaraabada uma carruurtaadana waa la qaadanaya. Walwakaa juudhe lagaa xoog badan, lagaa xiniyaroon. Culimmadu waxaad moodaa inuu afkii juuqda gabay, kii hadlana la xidhayo. Hadda sheekhan hadda caankaa ee Hargeysa, sheekhaas la xidhay ee xogtiisu ay soo gaadhay, waxaa la sheegay in uu yidhi: "War ninkan aan iska qabanno, war ninkan waxa uu wado wixii diintu inoo ogolayd inaan sheegno ayd xaqa ahayd ayuu leeyahay sheegina, wixii diintu inaga xaaraamaysan wuxuu leeyahay sheega, ee aan iska qabanno." Sheekhi waa la dhigay dam. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhihi jireen, maamaadii waxay ahayd, ninkii walaalkii loo xiiray oo soo qoyso. Haddii sheekhyo hore xabsiga lagu guray, adna tusaalaa lagaaga dhigayaa. Gal wax hadlaba ha la waayo. Baadilka Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa ee maaragtay aan qayilo ayaa la rabaa inay Hargeysa u qalam dhisadaan oo wax walba ay xalaalaystaan, wax walba inay xalaalaystaan ayaa la rabaa. Cabdiraxmaan Ciro ciidamada hay-adaha amniga wuxuu amray sida ay ayagu rabaan ciddii ka hor timaada inay tahay qolo u shaqaysa Xamar oo aan Somaliland dowladnimadeeda rabin. Sharcigaa doonta lahaw, sheekhaa doonta ahaw, cilmigaa doonta lahaw, xabsiga ayaad galaysaa. Somaliland ayaa kaa weyn baa lagu leeyahay. Oo wax lala yaabo waxa ka socda Hargeysa, wax loo dulqaadan kara maaha. Laakiin xisbigii Kulmiye dadku waxay isweydiinayaan waxa uu sugayo. Cabdiraxmaan Cirro waxaa la leeyahay qorshe wuxuu wadaa kursiga uu mar labaad usoo sharixi doono, sababtoo qoladan heshiiska la soo galay waxay rabaan inay xoog kusoo celiyaan, inuu doorasho la qabto, inuu waraaqo beenbeenah oo waxsaa laisu dhex mariyey, kombyuutarro la dhex mariyey, kombyuutar lagu soo saxay, meel walba in la geeyo oo saa laisku dabagediyo oo lo dadka waad codayseen, Cabdiraxmaan Cirraad mar kale u codayseen. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa inuu xisbigiisa, rag baa la wada qaadaya, waad ogeysa, rag badan baa la qaaday oo la geeyey meeshaa iyo qoladii ay ka yimaadeen hadda ayaa la geeyey. Waxaa lagu soo akrinayaa in meesha Somaliland quwad yeelanayso, inay qorshayaal waaweyn ka leeyihiin, inaan Cabdiraxmaan laga hor iman karin, inuu doorashada mar kale usoo sharaxo, inaad hebelow aadna tanaasusho. Hawl baa dhaqaaqday. Laakiin Muuse Biixi kolley waan aqaanaa, seeftu galka kala bixi doonaa, seefta ayuu gal kala bixi doonaa. Wuxuuna dhihi doonaa: "Waxaan 30 sano kusoo dadaalaynay kadibna Cabdiraxmaan Ciro foodaa la isdari doonaa." Qoladii Xuutiyiinta oo dharka soo dhigatay ayaa waxay sheegeen inay garaaci doonaan meelo ay Berbera ka mid tahay, Hargeysa ka mid tahay, aynayna xog ururin wadaan xogahooda kooxahooda wax maaragtay wax dhadhegaystana ay ku maqan yihiin howlo waaweyn. Markay xog tahay dukumentiga oo dhammaystiran soo gudbiyaanna inay qaadayaan tallaabo culus. Sidoo kale waxay sheegeen inay taageerayaan cid walba Cabdiraxmaan Cirro la dagaalamaysa. Tusaale waxay usoo qaateen reer Waqooyi Bari. War reer Waqooyi Bari oo gantaala balastiga helay oo 1000 kilomitr wax ka garaacaya, waan hubaa Somaliland waa laga qaxi, inayna naxariisan mahayaan. Ninaad aabihii dishay, nin aad hooyadii dishay, ninaad walaalkii dishay, ninaad adeerkii dishay oo asna geeri suga ah, wuxuu gacanta ku dhigan adig kula soo aadaya. Waa dhibaatada Somaliland, waa maalkii reer Waqooyi Bari gantaalada helaan. Xuutiyiin bayna sugaynin, dowlad Soomaaliyeed bayna sugaynin. Xaqiiqda dhabta ayagaa Hargeysa garaaci doona, ayagaa Berbera garaaci doona, ayagaa Cabdiraxmaan Cirro guryihiisa garaaci doona. Xaqiiqda dhabta waxayna sheegeen inay nimankaa hub gaadhsiin doonaan. Nimankaana aad bay usoo dhaweeyeen. Hawl baa taagan Somaliland, godkeedu biyo ugu soo galay. Dhinaca Muqdishoan tegaya iyo qodobkeena ugu dambeeyay, Muqdisho iyo caasimada dalka Soomaaliya, nimankii mucaaradka ahaa oo dhinac walba ka soo heshiiyey, sida xogtii ugu soo gaadhay waay: Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii Badbaado Qaran ama Mustaqbalka, maxay wax saasa ahaa, Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga. Waxaa la leeyahay Zoom baa lagu wada hadlay, doorashaa lasoo dhigay. Ilaa ninka Xasana waa kii ku doodayay horta doorasho ay heshiis ku yihin hala yimaadaan, barnaamijkan ay leeyihiin dastuurkii 2012-kiina ha iska dhaafaan, doorasho macquul ah ha la yimaadaan. Waa kiila Xasanow doorashay la yimaadeen. Doorashaday la yimaadeen waxaa waaye in baarlamaanka ay shacabku doortaan, gobol kastana ama dowlad goboleed kastana saddex magaalo ay doorasho ka dhacdo. Dastuurka laakiin lagu salaynayo waa kii 2012-kii, kaaga ma aha. Dastuurka lagu salaynayo waa kaa madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka dooranaya, lagumana tartami doono xisbiye. Xildhibaan muwaadin kastoo Soomaaliyeed uusa soo sharix iski, hadduu soo baxo madaxweynaha rabana isagaa dooranaya.
Sidaasaa lagu kala baxayaa gebi ahaanba doorashada Soomaaliya. Saasaa la rajeynaya inay noqoto. Turkiga iyo beesha caalamka sultana iyo qoladana Xasan bay u wada tegayaan. Khayr badan baana la rajeynaya. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.